Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo maanta qaar ka mid ah warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay maalintii shalay tolo gacanta ku dhigeen nin isagu ku labisnaa labiska haweenka, gaar ahaan xijaab iyo indhaqaabka ay haweenku ay indhaha ay ku xidhaan, isagoona taliyuhu uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo halka uu marayo kiiskaasi. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waa jira ninkaa in ciidanka boliisku shalay qabteen, marka waa la baarayaa. Wixii natiijaya ka soo baxana dib baanu ka soo sheegaynaa, iyo waxa ku kalifay haddii Ilaha yidhaahdo dib baanu ka sheegaynaa. Kamana hordhacayo ilaa baadhista aanu gaadhno midho dhalkeeda. Ciidanka boliisku har iyo habeenba waxay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Si aada iyo aada ayaanoo socdaan had iyo jeera cid kasta oo nabadgelyada khatar ku ah ciidanka boliisku way qabtaan, sharcigaanay horgeeyaan.
Mar wax laga weydiiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland in ninkaasi ay ciidamada ammaanku ay gacanta ay ku dhigeen inuu ka mid ahaa shaqaalaha mid ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn dalka, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxa weeye taa waxaan kaaga jawaabay baadhista ka hor dhici maayo. Markii horan si afeeftay, idinka si afeeftay oona baadhista ka hor dhici maayo.